Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligan inaga soo gaaray Bariga Dhexe iyo sidoo kale caalamka guud ahaan. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Israel iyo Mareykanka waxa ay shaacay ka qaadeen taagtikooyin cusub oo ay la soo baxday kooxda Xamaas. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kooxda Xamaas waxa ay shaacay ka qaaday in goordhow ay ku dhawaaqi doonto go-aankeedii ku saabsan xabad joojinta dhinaca jiida Gaza. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka sidoo kale waxaad ku daawan doontaan god weyn oo laga qoday dhinaca iyo Rafax ilaa iyo Masar mid tegaya ayay Israel ay maanta gacanta ay ku dhigeen. Waxyaabihii halkaasi laga soo helay ayaad daawan doontaan. Waxyaabaa kale aan idin soo gudbin doono waxaa ka mid ah Israel waxa ay ka digaysaa sii xoogeysiga xiriirka Masar iyo sidoo kale Iiraan u dhexeeya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka qodobadaas iyo sidoo kale wasiire ka tirsan golaha dagaal ee Israel oo iyagu jeedinaya in dagaal xoogana lagu qaado kooxda Xisbullah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, muuqaalkan inoo sii sheergareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Wixii aragtiya fikri aaraana waxaa nagula wadaagi doontaan qaybta commentiga, adigoo araadaada iyo fikirkaadaba kasoo dhiiban doona warbixinada inoo bixi doona. Mahasani daawade, kusoo dhawow. Markan koox saraakiil military Mareykan ayaa waxa ay soo bandhigeen taagtikooyin cusub oo ay kooxda Xamaas ay la soo baxday, waxaana saraakiishaasi qayb ka ah kuwo kale oo Israa'iil ah oo sheegaya in qayb ahaan awooddii Xamaas la dhimay, balse ay jiraan taagtika cusub oo ay kooxdu ay la soo baxday oo ay ku dagaalami doonto bilaha soo socda. Mas-uuliyiin Mareykan ah iyo sidoo kale kuwa Israa'iil ayaa waxa ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in dhaqdhaqaaqa muqaawamada Islaamiga ee Xamaas hadda ay bilowday dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, maadaama qayb ka mid ah ciidamadeedii lagu baabi'iyey duqeynta iyo dagaalka tooska iyo ciidamada Israel ay ka wadaan magaalada Gaza. Saddex mas-uul oo Mareykan ah oo lasoo xiganayo ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in awood ahaan haaf la dhimay ciidamadii kooxda Xamaas ay lahayd, waxaana taasi ay keentay ayaa layidhi in Xamaas ay hadda ay bilowdo taagtikooyin cusub ay ku dooneyso in ay dagaalka ay kusii dheereysato. Waxay mas-uuliyiintanu shaaca ay ka qaadeen in hadda ay u dhexeyso dagaalyahanada Xamaas 9,000 ilaa iyo 12,000 oo u dagaalamaya kooxdaasi Xamaas. Markii hore dagaalka intaasanu bilaaban 7dii Oktoobar 2023, waxa ay kooxdani Xamaas tiradoodii dagaalyahanada ay gaaraysay 20 ilaa iyo 25,000 oo dagaalyahan. Mid ka mid a mas-uuliyiintan waxa uu shaaca ka qaaday in Xamaas ay ka ordeyso in ay ku guuldareysato dagaalkan, sidaasi darteed waxa ay bilowday dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaq ah oo ay ku bartilmaameysanayso ciidamada Israel iyo sidoo kale taangiyadoodii. Mas-uuliyiintan Mareykanka oo iyagu diiday magacooda in warbaahinta loo adeegsado waxa ay sheegeen in kooxda Xamaas ay dooneyso ilaa ay 7 bil oo hadda soo socota in ay sii dagaalanto. Wararkani hadda imaanaya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo la taliyaha amniga qaranka ee Israel uu ka digayo sii dabadheeraanshaha dagaalka ka socda jiida Gaza. Sidoo kale waxa uu la taliyaha amniga uu tilmaamay in dagaalka ka socda dhinaca jiida Gaza uu gaari doono ilaa iyo dhammaadka 2024 aynu ku guda jirno. Sidoo kale ciidamada Israel waxa ay shaacay ka qaadeen taagtikooyinka cusub oo ay Xamaas ay la soo baxday waxa ay wax weyn ay ka bedeleen dagaalka ka socda magaalada Gaza. Taasi waxa ay keentay ayaa la yidhi in ciidamo badan oo Israa'iil ah ay ku geeriyoodaan dagaalada ku dhufo ka dhaqaaqda oo ay dagaalyahanada Xamaas iyo Kataa'ib al Qasaam ay ku sameynayaan meelaha ay ku sugan yihiin taangiyada iyo sidoo kale askarta Israa'iil. Israa'iil waxa ay sheegtay inay xoojin doonto dagaalkeedii ilaa ay ka burburiso awoodda kooxda Xamaas ay leedahay. Daawadayaal, wixii aragtiya fikri araa warbixintan ku saabsan qaybta hoose commentiga nagula wadaaga. Sidee ayaad u aragtaa taagtikada cusub oo ay hadda dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iilba ay ka dhawaajiyeen in ay la soo baxday kooxda Xamaasa? Markaana waxaynu eegi doonaa jariidad ka soo baxda Israel ayaa waxa ay sheegtay in Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, uu soo saarayba amaba uu qorayba in Israel ay ka digayso sii dabadheeraanshaha xidhiirka u dhexeeya Masar iyo sidoo kale Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa hadda waxa ay wax ka badashay siyaasadeedii ay kula xiriireyso wadamada Khaliijka iyo sidoo kale Masar. Waxay dowladda Masar ay wasiirkeedii arrimaha dibadda bishii May ee lasoo dhaafay u dirtay magaalada Tehraan ee caasimada waddankaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa jirta ayaa la yidhi in wufuud ka socota Iiraan ay tageen dalka Baxrayn. Waxaa sidoo kale jirta in la casuumay dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, kaa oo lagu casuumay in uu tago Magaalada Teheraan. Aqbalitaankii uu sameeyey in uu ku tago magaalada Teheraan waxaa si aada uga carooday Israel iyo sidoo kale Mareykanka. Israel waxa ay sheegtay in sii kororka xiriirka diblomaasiyadeed ee Iiraan iyo sidoo kale Masar uu dhibaato ku noqon doono, ayaa layidhi, dhinaca mandiqada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Israel iyo sidoo kale ganacsigeedii. Israel waxa ay shaacay ka qaaday haddii ay Iiraan ay sii ballaariso xiriiradeedii diblomaasiyadeed ay la leedahay wadamada Khaliijka sida Baxreyn, dowladda Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dalkaasi Masar, in Israel ay yaraan doonto awoodihii ay ku lahayd dhinaca iyo Bariga Dhexe. Daawada, sidee ayaad u aragtaa xiriirkan ay dowladda Iiraan ay la sameyneyso wadamada Khaliijka iyo sidoo kale Masar si meesha looga saaro ama loo awood yareeyo awoodda Israel ay galaanka ay ugu leedahay siyaasadaha Bariga Dhexe iyo mandiqadaba? Wixii aragti iyo fikri aaraana waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose, adigoo commentigaada uga soo aragti dhiiban doona warbixintaasi. Warbixino kale ayaa, daawadayaal, inoo soo socda, balse markaan qadar yar oo xayeysiisa.
USWare waa app kuu sahlaya inaad taleefankaaga kusoo degsatid, lacagna aad ugu dirtid ehelkaaga, asxaabtaada iyo guud ahaan dadka ku nool Jabuuti iyo Etoobiya, adigoo ku sugan gudaha Maraykanka. USWare waa xawilaad hufan oo aad kaga kaaftoomi doontid inaad xawaalad tagto. Adigoo joogta goobtaada shaqada iyo gurigaaga ayaad lacag ku diri kartaa, weliba qiimo jaban. Qofkuna waxa uu ku helayaa lacagta si deg deg ah. USWare waxa ay ku taalaa gudaha Maraykanka, gaar ahaan gobolada Minnesota, Maryland, Washington DC iyo Georgia, Atlanta. Maamulka USWare waxa ay ku howlan yihiin sidii ay u gaarsiin lahaayeen guud ahaan gobolada kale ee dalka Maraykanka. Haddaba ha moogaanin abka casriga ah ee USWare.
Waa hagaag. Markaan haddii aynu fiirino, mid ka mid ah wasiirada dagaal ee Israel, Ben Gvir, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Israel ay si deg deg ah ay ku galaan dalka Lebnaan, gaar ahaan koonfurta wadanka Lebnaan, si loola dagaalamo, ayuu yidhi, kooxda Xisbullah oo awoodeedu ay sii korortay. Kooxdan ayaa toddobaadyo ka hor waxa ay soo bandhigeen gantaalo casri ah oo ay ku duqeeyeen magaalooyin saldhigyo ay leedahay ciidamada Israel. Ben Gvir waxa uu shaaca ka qaaday ilaa ay 50,000 oo ciidamada kaydka Israa'iila in loo yeeray si ay uga dagaal tagaan, ayaa la yidhi, koonfurta wadankaasi Lebnaan, dagaal lagu qaado saldhigyada ay kooxda Xisbullah ay ku leedahay wadankaasi. Hogaamiyaha kooxdan Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah, waxa uu kal hore khudbadiisii ugu dambeysay uu ku sheegay in diyaar ay u yihiin kooxdooda in dagaal daba dheeraada ay la galaan ciidamada Israa'iil. "Waxaan awood u leenahay, annaga oo adeegsanayna saaxiibadeeni," ayuu yidhi, "in aan iska dhicino ciidamada Israa'iil." Xisbullah waxay la soo baxday gantaalo ay aada u casriyeysay, waxaana lagu eedeeyaa dowladda wadanka Iiraan in iyadu ay hubkii ugu dambeysay ay siisay kooxda Xisbullah ay ka dagaalantay koonfurta wadanka Lebnaan. Waxaa jiray isku dayo ay dowladda Faransiiska ay ku dooneysay in ay ku dhexdhexaadiso dhinacyada Israel iyo sidoo kale Xisbullah, balse waa ay fashilantay. Israel waxa ay taagan tahay inay dooneyso awoodda Xisbullah in la dhimo, halkaa Xisbullah ay shaaci ka qaadayso in ay dooneyso in dagaal dabadheeraada ay la gasho ciidamada Israel. Waxaa la xusuusan yahay sanadkii 2006-dii in jab xoogana Israel lagu gaarsiiyey wadankaasi Lebnaan, dagaal ay la galeen kooxda Xisbullah. Wasiire qaar oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu waxa ay rumaysan yihiin suurtagalnimada in aysan suurtagal ahayn in markaan ay la dagaalamaan kooxda Xisbullah, maadaama dagaalkii 2006-dii fashil xoogan uu kasoo gaaray ciidamada Israa'iil. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa Bariga Dhexe iyo caalamka guud ahaan. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiina idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo.